Hub la isku siinayey, haddii siyaasadda caalamka ay noqoto, mar walbaba la xagal daacinayey midda khusaysa reer SSC, reer Khaatumo, oo xataa caalamkii si fiican loola socodsiin waayey. Balse Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Sirbaqabe saab baa biyo u celiya. Saabkii maxaa laga dhigay? Goja Cadde. Gafuurkii la maroojinayey, sankii cirka loo taagayey, wax allaale wixii hub ahaa ayaa si sahla u yidhi Ilaahay qata. Madluun ka inaan u hiliyo waa ballanan hore u galay, ayaa uu yidhi Ilaahay. Waxa weeye Galmudug gobol iyo bar bay waxay ku tahay maamul. Maxaa Khaatumo u diiday buu yidhi madaxweynuhu, waa khaldan yahay, ma wanaagsana waxaasuu yidhi. Taa halkaa marka aan dhigo qorshaha horay aanu sheegay maraan dhoweyn oo hadda laga joogo sannad iyo bar, buug laga soo saaray Ingiriiska gudihiisa in Soomaaliya la kala daadiyo, in Soomaaliya la kala fogeeyo, in Soomaaliya dhan walbaba aysan isaga imaan, saldhiggeeduna uu yahay haddeerba federaalkan, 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 ummaddanna wiil iyo adeerkii iyo abtigi ay tahay, hal qoys isla tahay, hal af isla tahay, hal diin isla tahay, hal dhaqan isla tahay, hal hiddo isla tahay, wax walbaba Ilaahay mid naga dhigay, aynana kulmiso xidigta shanta gees leh. Waxa weeye taa waxaan leeyahay maamullada sidaa waxa u arkeen dadka doqomiinta ah, dadka indheergaradka aan ahayn, dadka lagu adeegsanayo, dadka dabadhilifka ah, dadka la soo socday ee layna soo dhexgeliyey ee ama maamulla jooga ama madax dhexe ah, kullina afka in dhulka loo geliyo, gaar ahaan baarlamaanadu inay nin walbaba oo xun impeachment ay ku qabtaan, dalkana ka saaraan, midnimadeenniina dib loo soo celiyo. Awooddu waa shacabka. Shacabka Soomaaliyeedna ma kala maarmaan oo meel walba waa isaga xidhan yihiinoo waa inaan nidhahnaa khayaanada cadowgu soo suubiyey, gumaysigu soo suubiyey, xagga barataye, bal xaggana baro. Macnaha xumaatada barataye, samaantana baro. Sidaanay samaantu tahay. Waana Ilaahay midda uu yidhi: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xarigga Ilaahay qabsada, hana kala tegteginina. Xataa haddii laysqabto ayaa diintu waxay ku leedahay laba qof keliya hadday yihiin dad islaan ah, 3 beri inaysan gaarin ee ay ka soo noqdaan. Bal iska dhaaf qarannimo dhan, dal ballaaran, ummad meel walba isaga xidhan. Taasna halkaas ayaan dhigay. Marka waxaan soo gelayaa saacaddan la joogo Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho wax allaale wixii uu ku dhaqaayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre dowladdii ay hoggaanka ka hayeen ku dhaq. Maalintii ugu horraysay ood xilkaan qabatay baan waxaan ku idhi: walaalow, jidkoodii ha ka leexan.
Noo celi sharafta, cesho sharaftaada, noo dhowr dadka. Gurigaaga ha loo duceeye, awlaaddaada ha loo duceeye. Siyaasaddaada furfur, garasho fiican yeelo, haybad, magac, martabad Abgaal weligii lahaa ha ka dilin, ha ka dilin. Ha u malaynan arrintu keligaa inay ku taabanayso. Waxaad cambaaraynaysaa Abgaal Cismaan oo xag diinna ka dhisan, xag soomaalinimona ka dhisan, xag wadaninimona ka dhisan, xag taariikh cariiqana kule ummadda gudaheeda, oo magaalada Xamar meel lagu doorsan jire aysan jirin. Ma adan qaadane, kulli waad ku tubatay. Waxaan idin leeyahay idinka iyo maamullada Imaaraadka ku taxan, waa hadduu yahay Axmed Madoobe, waa hadduu yahay Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa weeye in allaale intii ku taxan dadkaas waa khabaar maafi, waddaniyiin ma aha, dalka Soomaaliyeed uma danaynayaan. Meelo yar baana idinka tusayaa inaysan shacbiga u danaynaynin. Nin walba dadka xunxun oo aan sheegayo, carruurtiisii, walaalihiis, ilmaadeeradii, naagihiisii, waxaasay xilka u wada dhiibayaan. Waxaaba ka maqan qaranka ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay wada leedahay. Waxaa weeye marka oon caddaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Madoobe, Siciid Cabdullaahi Deni iyo wixii la mid ah ha joojiyeen. Dhulkayagu waa buuxaa, dhulkayadu waa barwaaqo, wax walbaa Ilaahayna siiyey, annaga ayayna baryayaan. Joojiya qaladaadka. Xasan Sheikhna waxa aan leeyahay raac, haddana waa kuugu soo celiyey mar labaad, mar saddexaad, mar afraad. Raac, waxaad raacdaa waddadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, maamulkii halkaas say u socdeen. Mid walbana wuxuu qaban jiray ha la qabto. Kaba soo qaad maamulka lacagta oo Bayla u hayey, intuu qaadi jiray qaad, shacabku ma diidayaan. Boqolaalkan kun oo isbaara naga daaya, meel walbaba qubta iyo qacda ka dhacayso dadka la baabi'inayo sida ciidamadii loo baabi'iyeyna naga daaya. Hana khayaanaynina oo ee dhanna waxaa laga sheego, dhanna wax kale ha ka yimaadaan, waxbaan garanaynaa, naga daaya. Ka warrama kudkude naga dhex galay karinta meesheeda. Ka warrama habeen iyo dharaar ka na geli waayey. Ka warrama nin keligiis u baxay kimistii noo tiilay. Koolkoolin beenbeen, koolkoolin been iyo runbaa kabadna loo saaray. Koolkoolin been iyo runbaa kabadna loo saaray. Kaban mayno shaahaan karayn, koobna heli mayno. Bal aan koranno xaal ba'an ayaa kuudud nagu haysta. Bal aan koranno, xaal ba'an ayaa kuudud nagu haysta. Waxaan idin leeyahay, shacabka Soomaaliyeedow, ballan baarlamaanku bardu waa qaaday inay tallaabo qaadayaane, aan koranno, aan sugno. Adduunka maanta maalin ay ka xun tahay ummadda Soomaaliyeed, 60kii ayay xornimo qaadatay, 60 sano iyo hodhodho. Waa maanta maalinta ay ugu xun tahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay khatar ku jirto. Dhammaan baarlamaanada ama maamulla ha joogeen ama ha joogeen dowlad dhexe, meeshii wax xunu jiraan ninka xun waa la siibaa, waa la bixiyaa, waa laga qabtaa ummadda. Annagu dadka aan arkayno, Maandeeq kor baa ku xidhan. Qoorqoor waa nin raga, waa nin jira, waa nin fiican. Lafta Gareen waa nin fiican, waa nin jira. Balse waxaan kula sii dardaarmayaa danta ummadda Soomaaliyeed keliya, qaranka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, maatada iyo shacabka Soomaaliyeed keliya wax walbaba ka hormariya. Amxaarana awal bay dhul laga haysatay, dhulka yagana waa ka qaadanaynaa, waayo Ilaahay baa dhulka iska leh, dadka deganna waa Soomaali. Marka shirki kama shaqaynayno, isticmaar baa siiye iyo maalintaasaa la kala qaybsada iyo maxay qaybsanayaan? Ilaahay annaguna siiyey, Soomaali baa nahay. Kenyana waa xorey, waa ii xor, horaanu idhi. Soomaali Galbeedna waa ii xor. Dadka cudurka hayo, dadka jiran, dadka balaayadu haysana, adeer, ninka Soomaaliga oo ka dhex hela xukun NFD ama Soomaali Galbeed xaq buu u leeyahay, sida iyaguna xaq ugu leeyihiin NFD na ay u leedahay, Soomaali Galbeedna ay u leedahay. Hana kala saarsaarinina, ummadda Soomaaliyeed mid weeye. Waa waxaan maamaahda u idhi, ishiisa la arke, ishiisa laga arke ayaa ushiisa lagu tumaa. Midnimadeenna aan adkayno, Soomaalinimadeenna aan adkayno, walaalnimadeenna aan adkayno. Iska dhaafa jahliga, iska dhaafa qabyaaladda.